Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Tansaaniya, Suleymaan Abuukar Mambo, oo booqasho 2 maalina shalay kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Intii ay socotay booqashadan ayay labada dhinac si weyn uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee looga hortagayo khataraha ururada argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Madaxda hay'adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo Tansaaniya oo adkeeyay muhiimadda iskaashigan ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo lagu dardargelinayo doorka labada hay'adood ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Iskaashigan ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida iyo ammaanka gobolka, iyada oo labada dhinac ay wadaagaan ujeedooyinka guud ee ka hortagga argagixisada Bariga Afrika.